Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa maanta munaasabad xilli wareejina xafiiska maamulka gobolka Sanaag ugu qabtay isuduwaha cusub ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland Yuusuf Maxamuud Saleebaan oo dhowaan guddoomiyaha hay-addaasi u magacaabay xilka gobolka.
Ay bishu tahay 29-kii bishii 12aad 2021, waxaynu xilkii ku wareejinaynaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda dhowrista tayada, hay-addaasoo ah hay-ad ballaadhan oo macno weyn ugu fadhida gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iyadoo loo soo magacaabay isuduwo cusub oo inuu shaqadii dardargeliyo oo dhiig cusub lagu shubo. Isuduwo in badan kasoo shaqaynaya xarunta dhexe ee hay-adda oo muddo dhowr sannadooda shaqadan kasoo shaqaynayay, aqoon badanna u leh, kartideedana leh. Ciddii madaxda usoo magacowday waxaan leenahay isuduwo kusoo dhawow gobolkii Sanaag, kusoo dhawow xilkii cusbaa ee lagu soo magacaabay. Hay-addani waxa ay badbaadisaa nafaheenna, nafaha shacabka reer Somaliland. Waad og tihiin gobolka Sanaag wuxuu ku yaallaa xuduud, hadday bad tahay hadday beri tahayba. Ciddii kantarooli lahayd ganacsatada ee ka eegi lahayd ummaddani waxa ay cunayso ama isticmaalayso, waa lagaba maarmaan inay hay-addaasi gobolka ka hirgaso oo ka shaqayso. Annaguna waa soo dhaweyneynaa. Ninkii wax dhacay hayayoba haddeer laalaabo oo sii gub intaan laguu iman oo gacmaha lagaa soo qaban meheradda aada joogtid.
Yuusuf Maxamuud Saleebaan, isuduwaha cusub ee xilka la wareegay, ayaa ballan qaaday in uu dardar gelin doono howlaha shaqo ee hay-addiisa u yaala gobolka Sanaag.
Kolley maanta waa xil wareejin, ducun baa kolley ugu muhiimsan. Kolley hay-adda dhowristayada haddaan ka warramo, waa hay-addii baan odhan karaa saddexaad ee qaranka. Markaan leeyahay saddexaad, marka bulsho meel ku nooshahay oo dowlad tahay, waxa ugu horreeya waa amniga, waxaa kusoo xiga waa caafimaadka. Kolley hay-addan waxay u xil saaran tahay taa labaad oo dadkii caafimaadkeedii ay ilaalinayso. Markaynu leenahay caafimaadkii bay ilaalinaysaa, dadka marka laga hubiyo adeegyadii ay isticmaalayeen, waxay cuni lahaayeen iyo dawadii ay isticmaali lahaayeen, kolley caafimaadkii bay soo gelay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ogolaaday inaan platformkan guddoomiyaha gobolka uga noqdo. Kolley guddoomiyu intuu joogay xarunta ama guddoomiye ahaa, hay-addu meel sare gaadhay, waxay qabatay, waxay samaysatay xarun, sidoo kale shaybaadhkii qaranka la keenay, sidoo kale istaandarraa markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyey. Ka gobol ahaan waxaynu ula jaan qaadaynaa horumarkaa wasaaraddu ama hay-addu ku kacday. Waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqadii gobolka naloogu igmaday aanu siday tahay uga shaqayno. Haddii laha idmo, dhammaan ganacsatada gobolka iyo cid walba oo shaqada iyada khusaysaana waxaanu leenahay, sidaa guddoomiyuhu sheegay, u diyaar garooba. Kolley maanta waa xil wareejin.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag oo soo dhoweeyey xilka loo igmaday isuduwaha cusub ee hay-addaasi.
Waa xil wareejin maanta, kolley hadal badan haan ma buuxsho. Waxaanu leenahay waynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay xilka Ilaahay ha kuu asturo. Xubinta muhiima aada halka ka haysaan ee tayada ah ee quality controlka ah ee aada wadid ee aad ka shaqaynaysidna, inaad dadkaaga iyo dalkaaga badbaadisid iyo naftaadaba, ilaa waxbaad la cunaysaa oo waad wixii waad hadday xanuun qaadana waad la qaadaysaa, inaad ka jeegaraysid waa muhiimad kusoo aad kusoo biirtay oo aad hadda aad ka shaqaynaysid. Dadkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu iyo xubinta iga horreysaba, waxaan leenahay war wixii wax dhacay hayow iminkaba iska ururiyo, iska guba.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.